Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daha furay bangiga cusub ee Maybank oo ka mid noqonaya bangiyada gaarka loo leeyahay. In ka badan 2000 oo arday ayaa ka faa'iidaysatay olole waxbarasho wasaaradda waxbarashada Galmudug ee ka samaysay deegaano hoos yimaada degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo weliba Godin Laba. Dad ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha waxay ku haysataa deegaanka yidhahda Dooxa Garasey oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xilliga kala guurka oo saameyn xoogan ku yeeshay suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoona qiimo kor laga dareemayo qudaarta noocyadeeda kala duwan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.